Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabteyda, kusoo dhawaada Duco Channel. Haddii Alle ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso salaatu duxaa la xiriirto iyo sidoo kale fadliga salaadaas oo kooban. Sidaan wada ognahay, salaadan aad bay u fadli badan tahay, hase ahaatee dad yar ayuu Ilaahay waafajiyaa. Salaadan muhiimadda ay leedahay waxaad ka garan kartaa Rasuulka sal ly salam dadka wuu u dardaarmay, saxaabadiisana qaar ka mid ah waxaa jiray oo mid kaste dardaaran isaga uu gaar ah siiyey, sida Abubakar, Abu Hureyra iyo Abu Dardaa. Saddexdaba dardaarmadii la siiyey waxaa qayb ka ahaa joogteynta ama tukashada salaada duxaada. Waxa uuna yiri Abu Hureyra radiallahu canhu: "Anigu inta aan noolahay salaada ma joojin doono." Salaada duxaa waqtigeeda waxa uu bilowdaa subxii markay qoraxdu soo baxdo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib. Waqtiga ugu wanaagsanna waxaa lagu sheegay 9:30 ilaa 10-ka ilaa 10:30. Si kale haddii aan u dhahana, 3:30 subaxnimo ilaa laga gaaro 4:30 barqanimo. Waqtiga ugu dambeeya ee salaada duxaa la tukan karo waa salaada duhur adinkeeda 30 daqiiqo ka hor. Yacni duhurka intaan la adimin 30 daqiiqo ayay ka horeysaa. Salaadan Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay faa'iidooyinka ay leedahay. Marka la tukado waqtigeeda ugu horeeyo waxaa loo yaqaanaa ishraaq ama salaatul ishraaq. Salaadan waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu helo waxaa ka mid ah dembi dhaaf. Intaa waxaa sii dheer, salaadan waa sadaqo uu qof kasta awoodo, yacni xoog iyo xoolo toona kaagama baahno. Xadiis uu warinaya Abu Dar, Rasuulka sal ly salam waxa uu kasoo wariyey inuu yiri: "Subax kastoo idiin baryo, xubin kastoo jirkiina ka mid ah waxaa laga rabaa sadaqo. Qof kastana jirkiisa wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood." Saxaabadii waxay weydiiyeen Nabiga sal Allahu calayhi wasalam: "Seen u bixin karnaa intaasoo sadaqa ah?" Waxa uuna ku yidhi: "Kulli tasbiixatin sadaqa, wa kulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli takbiiratin sadaqa, wa kulli tahliilatin sadaqa, wa amru bilmacruufi sadaqa, wa nahyi cani lmunkari sadaqa." Yacni intaasba waa sadaqo. Haddaad tasbiix samayso, taxmiid, takbiir, tahliil, haddaad dad wanaag farto ama ruux, haddaad xumaan ka reebto. Laakiin waxa uu yidhi rakacatayn haddii aad tukataan, laba rakaco, waxay idinkaga filan tahay sadaqooyinkaas laydinku leeyahay oo dhan inaad duuduub u bixisaan. Waxaa laga yaabaa in aadan salaadaas tukanin. Haddaba waxaad isweydiisaa, maalin kastoo imaado waxaa ku fuulaysa deyn 360 ah, imise maalin baada tukanin? Marka ka fikir sidaad xubnaha quruxda badan eed ku intifaacaysa Ilaahay ku siiyey aad uga dhiibi lahayd sadaqada, adiguna aad ajir u kasban lahayd. Salaadan waxaa lagu helaa dembi dhaaf, oo dadka tukadaba waxaa loo bixiyay awaabiin, ayaduna waxaa la dhahaa salaatul awaabiin. Waa kuwa Ilaahay usoo noqonaya, yacni waa kuwa mar walba Ilaahay xasuusan oo waqtigooda mashquulka badan ee salaad ku waajibtay jirin Ilaahay u huray hor istaaga. Marka isku day inaad dadka ka mid noqoto. Salaadan waa salaad Nabiga sal ly slam dadkii u jeclaa ugu dardaarmay. Sidoo kale waa salaad aysan cid kasta ku dhicin oo dad gaar ah caado u ah. Yacni waa laga yaabaa inaad maalin iyo maalmo tukato, but inaad joogtayso wax sahlan ma aha. Haddii ay salaadan caado kuu tahay oo sida salaadaha kale oo kale Ugu xiran tahayna, waxaad ogaataa in aad tahay qof uu Ilaahay doortay. Intaa waxaan kusii daraynaa salaadan faa'iidooyinkeeda. Waxaa ka mid ah adigoo salaadii subax meeshaad ku tukatay fadhiyo oo intaa Ilaahay xusayay, haddii waqtigeeda uu kuu soo gaaro, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ajirkeeda wuxuu u dhigmaa in aad xaj iyo cumro wada samaysay, yacni kaamila ayuu yidhi. Waa adigoo xajiyay oo cumreystay oo kale ajirka aad kasbanayso. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka salaada, haddii ay jiraan wax naftaada ay la qabsatay laakiin aadan jeclayn, yacni sida dembi wax ah oo kale ama karaahiyo ah oo kale, laakiin aad samayso ood iska goyn la'dahay ood mar walba ku fikirto sidii waxaasaad naftaada uga reebi lahayd, haddana weli aysan kuu suurtagelin, salaadan joogtay oo caadayso. Sababtoo ah salaadan dembiyaday qofka ka nadiifisaa, xumaantay ka reebtaa, naftay tarbiyeysaa. Maadaama ay salaatul awaabiin tahay, Ilaahay baa ku hagayo oo ku hanuuninayo haddii aad ayadu caadaysato adigoo niyadaada wanaagsan tahay oo Ilaahay ka rajeynayo inuu dembiyada kaa dhaafo, kugu daro dadkaas uu jecel yahay. Waxay noqon doontaa salaad ku toosiso oo wax walba oo naftaada ay horay ugu jirtay oona khayr kuu ahayn ka saari doonto. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof ama balwad leh ama dhaqamo kale oo xunxun ay dhibayaan, haddana raba in uu naftiisa hagaajiyo, salaadan way ku anfici doontaa. Nin ayaa jiray nin kale oo sheekha u tegay oo ku yiri, waxaa i haysato dhibaato oo waxaan ku noolahay xoolo xaaraan ah. Waxaa dhintay aabbahay, intuu dhimanay ka horena anigu ii dardaarmay oo hantidiisoo dhan wuu ii sheegay oo yacni aad xog ogaal ugu ahaa. Laakiin markuu dhintay qayb ka mid ah aan ka qarsaday walaaladay iyo dadkii dhaxalka ku lahaa. Marka wuxuu yidhi, wixii baan anigu iska dhex dabaashaa, waxay igu haysaa walbahaar iyo dhibaatooyin, waxaan rabaa in aan ka toobad keeno dembiga, ma ii sheegi kartaa wax aan sameeyo? Sheekhii waxa uu ku yidhi, hantidaas u sheeg dadkii kula lahaa oo mar kale ha la qaybiyo, oo yacni jooji waxaanaad adigu gaarka u xareysatay. Laakiin ninka waxa uu yidhi, sadaa ma samayn karee, bal xal kale raadi, anigu waxaan rabaa inaan xoolahan iska haysto, waxaan warwarka igu hayay dembiga iyo fikirka igu dhalinayo inaan xal u hele. Sheekh waxa uu ku yidhi, haddii aadan rabin inaad xoolahan jidkii Ilaahay u baneeyey mariso, waxaan kugula talinayaa inaad bal salaadaas tukato, salaada duxaa aad joogtayso. Sababtoo ah sheekhu wuxuu ogyahay haddii uu qofka isagoo daacada salaadan tukado in uu Ilaahay qalbigiisa gelin doono iftiin, inuu Ilaahay ka saari doono yacni waxyaabaha xaaraanta iyo dembiyada iyo macaasida iyo isku dhejintooda, oo uu noqon doono qof yacni mugdiga kasoo baxo wax kala garto. Marka salaadaasuu faray, waana salaad anfacaysa qof kasta oo tukada, uuna arki doono isbedelkeeda, xumihii aad ku marnaan jirtayna kaa mayri doonto. Haddii waxaas ay xaaraan ahaayeen, Ilaahay wuxuu ku siinayaa xalaal aad ku kaaftoonto. Waxaan rajeynayaa wixii maanta ka bilowda inaad salaadaas bilaabi doontaan ood caadaysan doontaan. Ilaahay hanoo fududeeyo. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, waad mahadsantihiin.